Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka Xoogsan News. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aqbalay ka qaybgalka shir dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ka furi doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaanu idiin haynaa. Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdulaahi Kulane oo iyagu markaasi horboodaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa, waad daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo amar duldhigay hay-adda NIRA iyo dadka shacabka ah ee ku bahdilan xarumaha NIRA hortooda ayaanu warbixin idinkaga helnaa oo aad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar saaxiibayaal, si aad uga mid noqotaan bahda halkan aan saaxiibaha ku nahay. La wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro dad badan, islamarkaana aan u helno saaxiibo adiga oo kale ah. Mahadsanid. Haddii aan ku horeyno, waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu ka furmo shir kaas oo uu hogaaminayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan Farmaajo loogu waday in uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, balse socdaalkiisa ayaa la sheegay in dib u dhac uu ku yimid kadib markii dowladda Soomaaliya amar ay soo saartay, kaas oo ay markaasi ku mamnuucayso soo dhoweynta garoonka diyuuradaha loogu madalnaa in madaxweyne Farmaajo loo sameeyo. Arrintaasi markii ay soo baxday kadib, Farmaajo ayaana waxa uu socdaalkiisii Muqdisho u weeciyey dhankay weliba Turkiga, isaga oo halkaasi la sheegay in kulamo uu kula leeyahay in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa aqal. Xildhibaanada ayaa la sheegay in ay markaasi kulamo gooni gooni ah la qaateen, kuwaas oo wakiil ka ahaa. Xildhibaanada ayaa la sheegay in kulamo gooni gooni ah ay la qaateen, islamarkaana isku afgarteen wakiilo ka socday madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo kale ahaa Cabdulaahi Xirsi Kulane iyo weliba sidoo kale ninka lagu magacaabo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaana xildhibaano gaaraya 120 la sheegay in hadda ay u diyaar garoobeen inay ka qayb galaan casuumaadaasi madaxweyne Farmaajo uu isagu markaasi u fidiyey. Xildhibaanada ayaa hadda waxa ay iyagu markaasi sheegayaan in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirkaas, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna markaasi wado olole uu ku doonayo in dib uu ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee dalka. Farmaajo ayaa hadda waxa uu markaasi si toosa u bilaabaya ololihiisa doorasho iyo weliba dagaalka ka dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana hadda uu isagu markaasi dagaalkiisa ka soo hurinaya oo uu ka bilaabaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo xildhibaano tira beel ahna la sheegayo inay u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan shirka uu ku casuumay Farmaajo. Shirkaas la filayo in looga hadlo dib u doorashada Farmaajo iyo weliba tacadiyada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwa iminka si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba hoolka baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow oo si weyn markaasi loogu xaglinayo una dhow madaxweyne Farmaajo iyo weliba Cabdulaahi Xiirsi Kulane ayaa hadda iyagu waxay horboodayaan xildhibaanadan, iyaga oo markaasina wada ololaha ay markaasi xildhibaanada ku doonaya inay kula kulansiiyaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaana arrintan waxa uu kaga gol leeyahay sidii uu u heli lahaa xildhibaano badan, kuwaas oo daacad u ah, codkoodana uu ku kalsoonaan karo haddii dalka uu gaaro xilli doorasho. Farmaajo waxa uu kalsooni ku qabaa haddii dalka mar kale uu doorasho aadayo in isaga la dooran doono, maadaama shacabku inta badan ay hadda isaga oo dalka ka maqan u iloobeen, islamarkaana la sheegayo in markaasi Farmaajo uu hadda ku howlan yahay sidii ololihiisa dib u doorashada uu uga shaqayn lahaa. Farmaajo waxaa lagu waday toddobaadyada soo socda in uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qabanqaabada soo dhoweyntiisa oo socotay iyo amarkii dowladda oo isku soo beegmay ayaana waxa uu saameyn ku yeeshay socdaalkiisii Muqdisho, waxaana uu u wacday dhanka iyo Turkiga. Hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa loo dhiibay halxidhaale, taas oo ah in ay dib u kala furfuraan xildhibaanada 100-ka ka badan ee Farmaajo hadda fiilada ku xirtay. Villa Soomaaliya waxay la tacaalaysaa sida xildhibaanadan ay markaasi ka yeeli lahayd, iyada oo dhinaca kalena dowladdu ay wado burburinta guryaha ay markaasi dadka shacabka degan yihiin ee ku yaalla magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh waxa uu wadaa qorshe ah in doorasho qof iyo codda dalka ay ka dhacdo, halka dadka siyaasiyiintuna ay aaminsan yihiin in xilligan aysanba ahayn xilli doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto gudaha dalkeena Soomaaliya.
Laakiin maxay dugsan tahay xikmadda aan mar kasta ku celceliyo anigu oo aan jeclahay in aanan ka caajizayn inaan ku celceliyo, oo ah siyaasaddu tiro badnaan iyo magag ma ahan, siyaasaddu waa abaabulnaan. 13 dhalinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhalinyaro jaamiciyiin oo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen, ay dhaheen: "Warnaya, dalkan iyo ummaddan teenna ah, dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno, sidaan si ma aha." Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan, maxaan ku idhahdaa, hoos u foorarsano mar kasta nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo lagu jawr falaayo suurtagal ma aha. Dadkeennuna intaa in ka fiican iyo darajo iyo xurmo intaa ka fiican ayay mudan yihiin. 13 dhalinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xurriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin, oo aan lahayn fursadaha maanta la haystay, media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiiskaba dhaaf, haddana inta dhalinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhalinyaradii, yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Fikirkii SYL haddaan dhahno iyo xisbi siyaasadeed waaye haddaan dhahno, war waana lagu kacaa meeshaan, xisbi siyaasadeed lagama yaqaano, gumaystuhuna xisbi siyaasadeed ma ogola, abaabulnaanta ayaanu ogolayn. Marka aan dhahno waa meel yaroo naadi ahoo dhallinyaradu ay ku sheesheekaysato aan dhahno, isagoo gumaysigiina markaa u arkaya dhalinyarada ka mashquulinayaanba oo meeshaas sports iyo waxyaabo kale iyo ay dariiqa usoo baxaan iyo wacyigooda inuu siyaasad ay ka fikiraan ha ka mashquuleen, bal ha loo ogolaado. Waa loo ogolaaday. Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waaye. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaana, anigaa sidaana, waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiine ah oo meeshaas aan waagu ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha ee haddana aan sheeganayno mas-uuliyadda ummad dhan mas-uuliyaddeeda. Ma gudbayaal maahin, wax magarad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kun oo sanoo kale. Kumanaankaas kun oo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Marka dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaradou marti u yahay. Dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahayo dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiye noqoto oo dalka xisbiye lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadkaan u bixin doomsday, maalin dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. War 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ay nidaamkeenna maanaan kala go'go'in. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, Dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, 2000 iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaan u istaagno oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanaya ahayd. Intii dhineedaan dhamaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saara lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelino sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo nidaam afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana shabaabaan ka kicinay. Maalintaas waxaan ugu eedeynayay shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad ogtihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad markii laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad. Intaan istaagayaan iri waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey 300 iyo maxaan ku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa berigaa, hadda waa 330 code. Majoritygoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanaya. Shaati ila eg ma toshay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima markaa hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la eg oo tolanaya. War waa lasoo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xuray iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waaye. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waaye. Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdayey magac xumayn waxaan ahayn kama shaqeyn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaanku idhahday hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahday xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Midda hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyeynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku idhahday baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su'aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa khaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhahdo. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqdaan. Waxa Ilaahay sameeyaa buuxa oo kaamil ah oo dhammaystiran.
Guud ahaan saaxiibayaal, tabinteennii caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo ka mid noqo bahda halkan aan saaxiibaha ku nahay. Muuqaalka like saar Oo la wadaag saaxiibada si aan u helno asxaab badan sida adigoo kalena u wanaagsan. Mahadsanidiin.